Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ama bacd, kusoo dhowaada maadada culuumka, fasalka sideedaad, oo idin daadihinayo Macalin Maxamed Cabdillaahi Faarax, Macalin Yemani. Waxaynu weli ku jirnaa cutubkii 11aad, cashirkiisii saddexaad, gaar ahaan oo ku saabsan aliscaafaat alawaliya, gargaarka deg dega ah. Waxaynu ka horeeyey, haddaynu soo dulmarno, cashirka koowaad iyo cashirkii labaad oo ku saabsanaa salaamat lbeyt ayaa inoo ka horeeyey. Cashirka saddexaad oo maanta ku saabsan gargaarka deg dega ah waxaynu ku qaadan doonaa jabniinka kow, laba waxaynu ku qaadan doonaa fuuqbaxa, saddex waxaynu ku qaadan doonaa gororka, afar waxaynu ku qaadan doonaa mushkiladaha la xiriira neef qaadashada. Waxaynu ku bilaabeynaa jabniinka ayaynu ku bilaabeynaa. Jabniinka waxaa lagu tacriifiyey huwa faslun fi nasiiji alcadmati, waa laftii oo kala baxda ama meesheedii ka dhaqaaqda. Jabniinku waa waxyaalaha ugu badan ee ardayay aynu aragno, oo qof walba oo yar ama markuu weynaado wuxuu maqlayaa hebel baa jabay. Siyaabo fara badan baa lagu jabaa, waana u tegi doonaa. Sawirkaasi waxaynu tusayaa labada lafood oo jabniin ku dhacay. Laftu markay bad qabto ama ay saliim tahay, wax calaamad ah ama wax nabar ah ma laha markii raajada la saaro. Waxaynu ku xigi doonaa anwaac alkusuur, jabniinka qaybaha u kala baxayo ayaanu ku xigi doonaa. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad waxaynu ku eegeynaa alkasru albasiit. Alkasru albasiit waa maxay? Waa jabniin aan la socon wax dhaawac oo maqaarka ah. Lafti ayaa hoosta ka jabaysa, laakiin maqaarkii ama jaldigii, muxuu ahaa, jaldigii sare oo maqaarka ahaa wax dhaawac ah lama socdo. Jabniinka labaad waa alkasru almurakab, waa jabniinka uu la socdo dhaawac. Lafti ayaa gudaha ka jabaysa, maqaarkiina dusha dhaawac ayaa ka gaaraya. Dhaawacaasi wuxuu keenayaa oo fududeynayaa in ay gasho hawo iyo jeermis oo gudaha gasha, jeermiskaas oo hadhowti sabab u noqonaya in qofkii uu iltihaabaat ama caabuq ku dhaco. Jabniinka saddexaad iyo jabniinka afaraad, alkasru almufatat, waa jabniinka laftu marka ay jabto ay burburto oo qeybo u kala jabto. Meeshay hal mar ka hal meel ka jabi lahayd, waxaa dhici karta inay labo iyo saddex iyo u jabto oo mufatad ay noqoto. Jabniinka afaraad waa alkasru almudaacaf. Kasru mudaacaf waxa weeye jabniinka laftii jabtay waxyaalihii ku hareereysnaa ayaa iyana dhibaata gaaraysaa. Waxyaalaha lafaha ku hareereysan waxaa ka mid ah muruqyadii ayaa ka mid ah, xididadii dhiigga ayaa ka mid ah, acsaabtii dareenqaadayaashii ayaa ka mid ah. Laftii keliya waxba gaari maayaan, laftii wixii ku hareereysnaa oo saddexda aynu soo sheegnay, cadalaad iyo alaacuya damoye iyo acsaabta, saddexdaaba dhibaato ayaa gaaraysa. Jabniinka shanaad, alkasru aljuz'i, waa laf. Sidaan ognahay, laftu laba qaybood ayay leedahay. Qaybna muxuu ahaa, qaybta koowaad markaynu saa u sawirno, lafta dhinaca ayay ka jabaysaa, dhinacana waxaa ku dhacaya inthinaa oo laabitaan ayaa ku dhacaya. Kasriga jabniinka lixaad waxa weeye alkasru almunxashir, laftii oo laba meelood ka jabtay, labadii meelood oo isgalay. Taasuna waxaa la yidhi waxay suurto gelisaa in dhaqdhaqaaqii gacanta ama meesha ay jabtay weli ay dhaqdhaqaaq samaynayso, oo laftii isgashay ayaa caawinaysa in xubintaasi ay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin laftu hadday kala baxdo, sidaynu dib u arki doono, wadiifadii dhaqdhaqaaqa ama shaqadii haysay oo dhaqdhaqaaqa ahaa ama in wax lagu soo qaato ayaa meesha ka baxaysa. Waxaynu ku xigi doonaa calaamaat lkasri. Jabniin hadduu dhaco, calaamadaha la socda waa maxay? Kow, waxaa la socdaa xanuun ayaa waxaa laga dareemayaa meeshii jabniinka. Gacantu meeshay ka jabtay ama lugtu meeshay ka jabtay ayaa waxaa laga dareemayaa xanuun ayaa laga dareemayaa. Labo, waxaa soo baxaya tashawuh waxa la yidhaahdo, meeshii ay gacantu ama lugta, inta badan gacanta ayaynu ku tusaaleynaynaa, gacantu meesha ay ka jabtay Tashawuh ayaa ku dhacaya, foolxumo ayaa ku dhacaya, qaabkeedii hore loo yaqaanay ayaa isbedelaya, bararna meeshii waa ku dhacaya. Laftu meesha ka jabtay ama gacantu meesha ka jabtay barar ayaa ku dhacaya. Saddex, fuqdaan alwadiifati, shaqadii ay gacantu haysay ayaa la waayayaa. Gacan jabtay waxba ma soo qaadi karto, waxna muxuu ahaa ma dhigi karto. Afar, xaraka khayru caadiya, dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa meesha laga dareemayaa, codna waa soo raacaya. Gacanta haddii la dhaqaajiyo, qacqacdii laftii meesha jabtay ayaa la dareemayaa. Waxaynu ku xigi doonaa cashirka qaybtiisa labaad, jafaaf ama oo loo yaqaano fuuqbax. Maa huwa aljafaaf? Jafaafku waa maxay ama fuuqbaxu waa maxay? Waxaa lagu tacriifiyey waa xaalad ku dhacda jirka marka uu jirku waayo ama uu saaro dareero fara badan, uuna soo celin dareerihii uu saaray ama sawaa'ishii uu saaray dareero ku filan inuu muxuu ahaa soo celin. Waana dib baanu ka arki doonaa sababaha keena qofka inuu fuqdaan ama sawaa'ishu xaggee bay aadaa jirkeenna, qaabkee ayay sawaa'ishu uga baxdaa. Jafaafka ama fuuqbaxa waxaa loo kala ableeyaa ama loo kala qaybiyaa mid fudud, mid meel dhexaad ah, mid daran, oo kan saddexaad waa kan ugu khatarta badan oo u baahan in lala xiriiro dhakhtar. Jafaafku inta badan wuxuu dhacaa qofka markii biyihii iyo amlaaxdii jirka ku jirtay ee ka baxdo. Inta badan qofka qaangaarka ah waxaa la yidhi waxaa ka baxa jirkiisa 10 koob ama 10 qalaas oo u dhiganta 2.5 ama 2 litir iyo bar oo biyo ah ayaa jirkiisa ka baxa. Waxaana ay jirkeennu biyaha uga soo baxayaan: kow, dhidid ahaan; labo, neef ahaan; saddex, qashin saarka, qashinka markii la saarayo. Saddexdaaba waxay sababaan jirku inuu waayo muxuu ahaa dareeraha. Iyadoo saa ah haddana waxaa lagu yidhi qofka bini aadamka ah wuxuu soo celin karaa sawaa'ishii ama biyihii ka baxay ayuu soo celin karaa, isaga oo ka helaya dhanka cuntada iyo dhanka biyaha uu isticmaalayo. Calaamadaha lagu garto jafaafka saddexdii ayaan u kala saaraynaa: kii khafiifka ahaa, kii mutawasidka ahaa iyo kii shadiidka ahaa. Kan khafiifka ah calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah qofkii afkii ayaa muxuu ahaa qallalaya, candhuuftiina waa ku dhegaysaa. Lambar labo, calaamadaha lagu garanayo jafaafka khafiifka ah waxaa ka mid ah qilat lbowli, kaadida oo yaraata iyo midabkii kaadida oo isbedesha. Sidaynu ognahay, qofka hadduu biyo badan isticmaalo kaadidiisu midab caddaana ayay yeelanaysaa, laakiin haddii biyuhu ay ku yaraadaan kaadidu waxay isu bedelaysaa midab huruuda ayay isu bedelaysaa. Halkaasuna ardayga waxaa halkaa ka faa'iideysaa, kaadida hadday caddaan tahay waxaad dareemaysaa jirkaagu inay biyo badan ku jiraan oo maalintaa biyo badan isticmaashay. Hadday kaadidu midab huruuda yeelato ama asfar ay yeelato, waxaa ogaanaysaa calaamadu tahay inay biyuhu kugu yar yihiin. Calaamadaha lagu garto jafaafka mutawasidka ah, haraadkii ayaa kordhaya, qofka mar walba haraad ayuu dareemayaa. Lambar labo, waxaa qalalaya meelaha ay soo marayaan candhuufta iyo oohinta, taasina waxay keenaysaa inay labadaasiba yaraadaan, qofka candhuuf uu saaro ama oohin ama ilmo ka timaada inuu waayo, waayo labaduba waa sawaa'il weeye, sawaa'ishina jirka waa ka baxday. Saddex, qofka wuxuu dareemayaa biliqmaa'i, inuu suuxayo oo kale ayuu dareemayaa, laakiin waxaa la yidhi suuxitaankaasi ama iqmaaga qofka uu dareemayo haddii uu seexdo waa ka ba'aysaayo, xaaladiisu waa hagaagaysaa. Afar, weli waxaynu ku jirnaa calaamadihii jafaafka mutawasidka ah. Waxaa yaraanaya celceliskii kaadida qofka uu maalintii 24-ka saac uu kaaji lahaa ayaa yaraanaysaa, waxayna ku soo urureysaa saddex jeer oo keliya ayay ku soo urureysaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa mar haddii la yidhi way soo yaraatay oo saddex jeer keliya ayay noqotay, qofka haddii uu sawaa'il fara badan jirkiisa ku jirto afar iyo shan iyo lix jeer ayuu muxuu ahaa kaadi ka imanaysaa. Shan, taxawul lowna albowli ilaa bunni, kaadidu midabkii huruudda ahaa eenu ku soo sheegnay acraaddii jafaafka khafiifka ahaa waa ka tegaysaayo, waxay u sii wareegaysaa mid ka sii daran oo midabka kafay kafay u eg ayay sii aadaysaa.
Calaamadaha lagu garto jafaafka shadiidka ama fuuqbaxa daran waa qaybtii ugu khatarsan. Waxaa la yidhi waa xaalad khatar ah, muxuu ahaa, bini aadamka noloshiisana khatar ku haysa. Sidaa awadeed qofka calaamadaha soo socda iska arka waxay u baahan tahay inuu la xiriiro dhakhtar si deg deg ah inuu ula xiriiro. Calaamadaha waa maxay? Kow, qofka xaaladiisii caqliga, xaaladiisii miyirka ahaa ayaa isbedelaya, wuxuuna dareemayaa warwar fara badan ayuu dareemayaa. Labo, wuxuu dareemayaa qofku iqmaa ayuu dareemayaa, sidaan kusoo sheegnay, hore usoo sheegnay. Laakiin waxaa lagu yidhi iqmaaga kani mid ku tegaya ma aha qofka hadduu seexdo. Qofka markuu wareer iyo dareemo ama inuu dhacayo, hadduu jiifsado wareerkaas waa ka ba'aya ama suuxitaanka uu dareemayo waa ka ba'aysaa. Laakiin halkan marka la marayo waxaa la yidhi qofka xitaa hadduu jiifsado ka bi'i mayso. Lambar 3, waxaa degdegaya oo dheeraynaya garaacii wadnaha isaga oo nabdigiisu daciif yahay. Qofka haddii la taabto garaaciisa wadnaha si fiican loo dareemi maayo, waana dheeraynaya. Afar, fuqdaan alwacyi, qofkii waa miyir beelaya. Waa calaamadaha ugu daran weeye. Qofka suu u joogo ayuu iska muxuu aha miyirkii ka tegaya. Waxaynu ku xejinaynaa cashirka qaybtiisa saddexaad oo ah gororka sanka. Laakiin waxaynu ka horeysiinaynaa gororka guud ahaan waa maxay. Nasiifku sanka keliya kuma dhaco, meelo fara badan ayuu ku dhacaa. Qofka waxaa dhici karta nasiifku inuu maskaxda kaga furmo, inuu caloosha kaga furmo, inuu lugaha, gacmaha, meelo kala duwan nasiifku uu kaga furmo. Oo nasiifka daakhilina waa la yidhahdaa, khaarijina waa la yidhahdaa. Dhiigga hadduu nasiifku dibadda usoo baxo khaariji ayaa la yidhahdaa, laakiin hadduu gudaha ku jiro aan soo bixin waxaa loo yaqaanaa nasiif daakhili ah ayaa loo yaqaanaa. Huwa khuruuj addami min alawciya addamawiya natiijati tamazuqiha. Dhiigbaxa waxaa loo yaqaanaa dhiiga oo xididadii ka soo baxay iyada oo tamasuq ama dilaac ama go'itaan ku dhacay, sababtoo doonto ha ku yimaado. Nasiifu lanfi, gororka sanka ama loo yaqaano rucaaf, labadaba waa loo isticmaalaa. Nasiifu lanfina waa la yidhahdaa, rucaafna waa la yidhaahdaa. Isna waxaa lagu tacriifiyey waa dhiiga oo sanka ka soo baxa. Kii hore muxuu ahaa? Awciya damawiya. Haddaynu kii hore ku celinno, xididada dhiigga meesha doonaan jirka ha ahaadaan ayay ka soo baxayaan, laakiin gororku meel aan sanka ahayn ka soo bixi maayo. Waxaana sababo fara badan ayaa jira, waana u tegi doonaa. Sababaha keena nasiifu lanfi waa maxay? Qofka inuu goror ku dhaco maxaa u sabab ah? Kow, sankii oo qofka jug ka gaartay. Marka kubadda la ciyaarayo, ardadu inta badan kubadda ayay jecel yihin. Marka kubadda la ciyaarayo, laba qof hadday isku dhacaan, qof madaxiisa iyo sankiisa hadday isku dhacaan, halkaa goror ayaa ka imanaya. Lambar laba, waxaa sabab u ah qofka oo qoraxda muddo dheer joogay oo waqti fara badan qoraxda ay ku dhacday ayaa sabab u noqon karta inuu goror dhaco. Saddex, shay afle ama oo sida mudac oo kale ah oo sanka la gasho ayaa waxay keeni kartaa in uu goror yimaado. Weliba caruurta yaryar oo la rabo in laga ilaasho alaabahaas oo kale oo sanka qofka gelinayo oo dhiiga keenaysa, waxay ka mid tahay sababaha keena gororka. Afar, waa calaamado la socda xanuunada qayb ka mid ah, sida daqdu dami ama dhiigkarka, calaamado la socda ayay tahay. Shan, waxaa dhici karta sababaha qofka inay sabab gaar u tahay oo hiddo uu leeyahay, uu ka soo dhaxlay waalidkii uu ka soo dhaxlay. Lix, marmar waa calaamado la socda almuraahaqa. Qofka fatrat almuraahaqa, 15 ilaa 18 sano inta udhexaysa, marxaladda buluuqa ama muraahaqada loo yaqaano, waa calaamado la socda oo qofka isagoo shanta kale aan soo sheegin, isagoo aan ku dhicin baa waxay dhici karta inuu goror qofka ka yimaado. Mushkilatu atanafus, neef qaadashada. Qofka marka uu neefta caadi u qaadanayo, oksijiinka hawada ku jira uu caadi u qaadanayo, waa wax mushkilada ma jirto. Laakiin haddii mushkilad tanafus timaado, qofkii neef qaadashadii ayaa ciriir ku noqonaysaa. Waa idinka mararka badan arkay dad lagu xirayo oksijiin lagu xirayo si uu neef u qaato. Taasuna waxaa keentay mushkilad ayaa ka jirta xaggii neef qaadashada ama tanafuska ayaa mushkilad ka jirta. Qofkaas waxaa la odhan karaa tanafuskiisu abiici ma aha, marka wuxuu u baahan yahay tanafus sinaaci ah in loo sameeyo, oxygen ahaan inuu u qaato.
Qofka waxaa la yidhi waxaa dhici kartaa diiq fi tanafus, inuu neefqaadasho ciriir ah uu dareemo, waana wax caadiya weeye haddii uu jimicsi fara badan uu sameeyo, gaar ahaan marka bii'ada ama degaanka ee heerkulku aada u sareeyo ama heerkulku uu hoos u dhaco, waa qofka waxaa ku dhici kara mushkilad tanafus ah ayaa ku dhici karta. Wadiiqu tanafusi fi lcaadati calaamatu calaa wujuudi mushkilatin tibiya. Inta badan qofka neef qaadashadu markay dhib ku tahay, waxay calaamad u tahay xaalad caafimaad ama mushkilad caafimaad inay jirto ayay muxuu ahaa calaamad u tahay qofka dareemaya mushkilatu atanafus. Goorma ayuu tanafusku noqon karaa mushkila tibiya? Tanafuskaasi haddii waqti dheer uu socdo, waxay muujinaysaa mushkilad inay jirto. Sidoo kale tanafuska mushkiladaasi haddii si kadis ah qofka u dhaco, isaga oo lixdii shay aanu soo sheegnay midna aan ku dhicino, si kadisa u dhaco, hadduu doono wakti yar ha socdo, ina waa mushkilad weeye, waxay u baahan tahay dhakhtarka in lala xiriiro. Kuwana waxayna tusayaan qofka mushkilada tanafusku hadday ku dhacdo isagoo iska raaxa isaga jiro, aan wax muxuu ahaa hawlo qaban, hadduu raaxa ku jiro, sports yar hadduu sameeyey, isagoo iska jiifo oo qofka hurdo, xasaasiyad hadday kaga kacdo, waxyaalaha xasaasiyadda keena, afartaasuba waxay ina tusayaan inay mushkilad caafimaad ay jirto. Calaamadaha la socdaa diiqa tanafus ama mushkiladaha tanafuska: qofkii oo laabtii xanuun ka dareemaya. Lambar 2, lugihii iyo cirbihii oo barar samaynaya. Saddex, miisaankii ayaa kordhaya ama qofka miisaankiisii ayaa dhacaya, iyadoo aan ku xirnayn amateed la'aan. Qofka amateedkiisii ama shahiyadiisii waa furan tahay, cuntadii si fiican buu u cunayaa, haddana miisaankii ayaa dhacaya. Waa calaamadaha lagu garto diiqa tanafus. Dhidid ayaa dhacaya, daal aan caadi ahayn ayaa dhacaya. Qofka wuxuu dareemayaa bushmihii iyo waxaa la dareemayaa iyo gacmihii oo midab buluuga samaynaya. Suuxitaan iyo wareer ayuu qofku dareemayaa. Sideed, qufac daran oo joogto ah. Sababaha keena tanafuska waa mushkilado la xiriira sababyada, mushkilado la xiriira wadnaha, mushkilado la xiriira muxuu ahaa acsaabta ama mashaakil casabiya. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa cashirka su-aalaha ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Su-aasha koowaad: sheeg laba ka mid a waxyaalahan soo socda. Kuwa soo socda mid walba laba ka sheeg. Ko, anwaac alkusuur laba ka sheeg. Calaamadaha jabniinka laba ka sheeg. Labo, waxaad tacriifisaa naziifu lanfi, gororka sanka ka yimaada. Kii guud ahaan lama rabo, kii sanka ka imanayey ayaa la rabaa in la tacriifiyo. Saddex, waxaa sheegtaa sababaha keena diiq tanafus inuu dhaco. Su-aalaha ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeennii. Waxaan jeclahay ardadu cashirka inay si wanaagsan uga faa'iidaysteen. Waxaana ardada u rajaynayaa khayr ayaa u rajaynayaa. Waxaana ku gabagabeynayaa, ardayow, si cashirada ay si toosa kuugu soo gaaraan ama awal biawal ay kuugu soo gaaraan, ardayga waxaa lagaa rabaa kanaalka inaa ishtiraak samaysid ama mushaaraka samaysid ama badhanka cas aad taabatid, si wax walba oo cashir ah ay kugu soo dhacaan. Waxaa cashirka idin waday anigoo macalin Yamani ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.